Soomaali dambe Maraykanka ma tegi doonto. Haddii aad ku fakaraysa inaad Maraykanka mar un cagaha saarto, waa ay kaaga dhammaatay. Inta joogtana hadda la soo celinaya. Haddii aad filanaysay inaad dacwad ku tagto oo uu layn kuu xaraysnaa, lacagna aad bixisay, ama xaaskaagu ay kuu dacwoonaysay, ama ninkaagu uu kuu dacwoonayay, ama wiilkaagu uu kuu dacwoonayay, ama aad ilmahaaga u dacwoonaysay, intaba waxa weeye kiiskaasi waa uu soo gabangaboobay. Soomaalina loogama baahna inay Maraykanka sii joogaan ama ay tagaan. Bal aan xogtan kula wadaago, saaxiib, soo dhawaaw. Marka hore muuqaalka like noo saar, hayloobin. Sidoo kale nagu soo biir, aad baad u mahadsan tahay. War maalmahan waxaan ogeyn in dagaal ba'an uu Soomaalida ku socday, dagaalkaas oo xarkaha goostay, Donald Trumpna uu kow u yahay iyo xisbigiisa, taas oo dadka Soomaaliyeed lagu beegsanayo, lagu faquuqayo. Okay, Donald Trump maalin kasta waa uu ka hadlaa arrimaha Soomaalida. Mar kasta oo afka kala qaadaba arrimaha Soomaalida uu ka hadlaa. Haddaba muxuu sameeyey? Waa dhaweyta waxaan ogeyn barnaamij dadka Soomaaliyeed ee sharciyadda aan haysan ay maaragtay heli jireen inuu joojiyey, isagu uu joojiyey, weliba barihiisa bulshada uu isagu ku shaaciyey, kaas oo uu leeyahay barnaamijkaas waxa uu ahaa barnaamij loogu talagalay dadku inay shaqo ku helaan, oo una diidayay in maaragtay la tarxiilo oo qof waraaqdaas haysta wasaaradda amniga gudaha wadankaasi ay bixiso in la tarxiilo u diidayay. Barnaamijku waa uu kansalay. Marka ciidamo tira beel ah ayuu waxa uu kusoo daadiyey Minnesota kusoo daadiyey. Ciidamadii tirada badnaa ayaa meel kasta taagan. Waxaa la arkaya dad 25 sano joogay ayaa la qabanaya hadda. Markaasaa aad loo dabagelayaa, baasaboorkiisuu la soo baxaya qofku. Nin odaya oo waxaan arkayay 25 sanaan joogaa wadankan lahaa, oo ilmihiisa ayaga dhan ay ugu dhasheen, waxa weeye baasaboorkiisa buu soo taagaya. Markaas baa maba la wareysanayo, sidii loo jiijiyada marka dambe la iska sii daynaya. Okay, barnaamijkaas hore u joojiyey. Maxaa ku xigay marka? Donald Trump iyo dowladda Maraykanku waxa ay soo saareen haddana in dadka Soomaaliyeed qof kasta oo rajaynayay in uu dacwad furto aysan hadda kadib dhici doonin. Si cad baa loo yiri, waa la joojiyey. Qof dambe oo Soomaaliyeed cag ma soo dhigaya Maraykanka oo ka maqan. Ma intaasaa lagu ekeeyey dadka loo diidayo inay soo galaan oo dacwadooda waa maxay? Waa dadka ragga xaasaskooda u dacwoonaya, dumarka nimankooda u dacwoonaya, hooyooyinka ama aabayaasha ilmahooda u dacwoonaya, caruurta waalidkooda u dacwoonaysa. Intaasoo dhan waxaa weeye cancel, waa la joojiyey. Ma intaas ku eg tahay? Maya, kuma eka. Dadkii hore u joogay marka ee Maraykanka joogay ee dacwadaha ku tegay, intii aan haysan baasaboorka dhammaystiran aan haysan ee ay u xaraysnaayeen codsiyada baasaboorka lagu qaato, waa dad dhowr sano joogay dabcan. Dadkaas iyagana waa laga kansalay sida wararku ay sheegayaan. Waxaa jira dad badan oo laga baajiyey in baasaboorka ay soo qaataan bay rabeen. Marka ay doonteen waxaa la yidhi maya, barnaamijkiina waa khalaas, adinka tarxiil baati, waa la tarxiilaya. Haddii yacni dukumiintigii waddanka lagu joogi lahaa loo diiday, macnaheedu waxaa weeye adinkana waad iska sii baxaysaan. Waa waxba yaan war kugu daalin. Ilhaan Cumar oo ah xildhibaanada ugu saameynta badan guud ahaan Maraykanka ayaa arrintaasi ka hadashay. Hadalkeedina waxaa ka mid ahaa hadalkan.
I mean, I'm not shocked because we know that the president oftentimes resorts to very bigoted, xenophobic, Islamophobic, racist rhetoric when he is trying to scapegoat and deflect from the actual failures that he has himself.
Okay, Ilhaan Cumar TV-ga ugu caansan Maraykanka, CNN ka la yidhaahdo ugu weyn, ayaa wareysanayay. Markaas waxaa la yidhi, ma la yaabtay hadalka Donald Trump uu sheegay? Ma la yaabtay oo uu leeyahay dadka Soomaaliyeed waa dad tuuga ah, waa dad noocaasa, wadanka waa in laga musaafuriyaa? Ma la yaabtay? Ayada hadalkan ay leedahayba waxay leedahay, ma la yaabin ani hadalkaas. War hadalkaas maba la yaabin bay taaginta haye, sababtoo ah waxaan aqaanay aan leedahay Donald Trump mar allaala markuu fadeexad dhex istaago, fadeexad iyo maaragtay ceeb markuu dhex joogo, ayuu si uu u helo attentionka dadka cunsuriyiinta, si uu u helo yuu waxa uu raadshaa in Islaamka iyo dadka maaragtay kale inuu cunsuriyadeeyo ayuu maaragtay u raadshaa bay tiri. Waxaan ogeyn dhowr isbuuc ka hor Donald Trump ceebo badan baa laga soo bandhigay oo laga faafiyey, isagoo inuu ahaa markuu ganacsadaha ahaa intuusan madaxweynaha noqon, inuu ahaa nin yacni Ilaahay kuma sama diidee gabdhaha jirkooda ka ganacsada, weliba gabdhaha aadka u yaryar drugska ka ganacsada. Waxaasoo dhan inuu ahaa arrin ah baa lagu helay. Waxa weeye fadeexadiisii ayaa banaanka la keenay. Si marka waxaas uga dabaasho uu uga wareegsado Darteed ayuu waxa u sameynayaa ninkan odaga ah oo uu dadaal ugu bixinayaa in uu Islaamka iyo dadka madowga ah iyo Soomaalida uu maaragtay kobaha la dulmaro oo uu yidhaahdo sidaas iyo sidaas. Way ceebihiisi attentionkiibuu iska leexinayaa. Ma ahan Maraykanku nacayb gooni ah oo uu qabaahi ma jirtee. Ninkan waxaa weeye Donald Trump danta ka soo gashay meesha, danta ayaa ka soo gashay. Si uu indhaha caalamka isaga jeediyo ayuu wuxuu rabaa inuu Soomaalida, markuu arkay inay Soomaalidu tahay dadka dee ugu nugul inay tahay, mid kalena inuu Ilhaan Cumar dagaal xoogan kula jiro. Ilhaan Cumar waa naagta halkaa u gashay oo uu ka nasan waayey, ka harsan waayey. Ha maalin kasta iyadoo weeraraa, way waalantuhuu yidhaah, wadankeedii aad buu yidhaahdaa. Dhowr marba xataa wuxuu sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay oo uu yiri naga wada gabadhan inuu yiri. Ha, okay. Marka iyada waxay leedahay ninkan waa ku aqaanaa bay leedahay, waxaas wax weynba maahan bay tiri. Haye, maxaa waaye marka? Waa ku aqaanaa bay leedahay. Marka uu ceeba dhex istaagay, si uu ceebahaas iskaga escape gareeyo ayuu ninkan odagaahi waxaasoo dhan u sameeyaa oo uu Islaamka iyo Soomaalida u neceb yahay. Haddaba dowladda Maraykanku waxa ay joojisay amarka Donald Trump lagu joojiyey guud ahaanba in qof dambe oo Soomaaliyeed uusan dacwad ku tegi karin Maraykanka, hadday noqon lahayd line uu gato iyo hadday noqon lahayd xaaskiisa ama xaajiyadiisa ama saygeeda naag u dacwoonaysa ama waalidkiisa ama ilmihiis u dacwoonaya. Arrinkaasi inuu soo gabagaboobay, Soomaali dambena aysan halkaasi aadi doonin inta Donald Trump uu joogo iyo xisbigani inta ay joogaan. Okay, maxaa dhici kara marka haddii Donald Trump uu meesha ka baxo iyo xisbigiisu hadday meesha ka baxaan? Maxaa dhici kara? Sidii u dhacday termkii hore u dhacday Donald Trump uu joogay, termkii hore waxaa dhacday in Donald Trump uu wadamo dhowr ah oo toddoba wadan inay yihiin aan rajeynaya oo Islaam ah uu xayiraad rasmiya saara, Soomaaliyana ay ku jirto. Wadamadaasna aan fiisahooda lagu imaan karin Maraykanka, xitaa madaxdoodu aysan tegi karin. Saas inay heedaan rajeynaya. Markii uu xilka ka degay uu iska baxay, waxaa ka dambeeyey ninka la yidhahda Biden. Biden baa marka waxa uu sameeyey wax badan fasaxay, marka wadamadii Soomaaliya oo kale uu ka qaaday waxaasoo dhan. Marka inta Donald Trump iyo xisbigani ay joogaan, waa ka wax ka jira ma lahan oo ay Soomaalida aadayaan. Ilhaan Cumar marka eedeyno xoogan bay usoo jeediso. Waxay tiri marka wadankii ammaankiisa, ileen Donald Trump suu u imaaday wax badan, shirqoollo badan baa dhacay, ammaankiisa, wadanka ammaankiisa buu ku fashilmay, dhaqaalihiisii baa hoos u dhacay uu ku fashilmay, waxa weeye istiraatiijiyadii uu adduunka kale kula qaabili jiraa hoos u dhacay. Sida marka fashilkaas iyo ceebihii isaga laga faafiyey la isku soo dardaro si uu uga baxsado ayay waxaan u sameynaya bay leedahay. Marka arrintaas baa cusub, waxay noqotana waa arki doonaa. Adinkana aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal, guuleysta. Haddaad nagu cusub tahay, ay loobin aad muuqaalka like saarto, haddaadan saarin nagu soo bir, haddaadan nagu soo biirin. Nabiga aan ku sallino, sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum.